Lacagtii qaldantay shalay.
Lavi Mama hore u qaadatay, maasha Allah. Lavi Mama, I believe hore dadkii u qaatay ku jirtay. Waxay qaadatay, anaa kuu sheegayo. Lovely Mama waxay qaadatay laba caruur qaadatay. Lovely Mama waxayna igu soo dirtay M-Pesa. Jazaak Allahu khayr, Lovely Mama, thank you. Waa ku xasuustaa, laba caruur ama qaadatay. Fadlan, waxaan rabnaa, Ilaahay ku barakeeyo, waxaan rabnaa inaan ilmihii 700 oo qofood oo agoontahay aan ciidsiino. 700 weeye, tiro yar maahan. Caawa waxaa iga qabatiin, haddaan tolnahay, caawa waxaa iga qabatiin 42 qofood, 42 qofood. Hore waxaan u haystay 50 iyo xoogaa baan haystay, 100kii baan rabaa inaan buuxiyo. 700 waaye, $30 waa canugii. Hal canug ii qaad, laba canug ii qaad, ilmahaaga hala ciidaan. Ilmaha waa la baraa, ilmo agoon baa idinla ciidaya la yidhahdaa, oo walaalihiina oo Soomaaliya joogo baa la yidhahdaa. Waxaa looga dhigaa pairing baa looga dhigaa, waa la mataaneeyaa. Sanad kasta ilmahaas ciidsiinaysin aan lahaa, waa lagu tashjiiciyaa si ay iyaguna u bartaan in wax la bixiyo. Fahanti? Hoo aa la yidhaahdaa, lacagta maa ku siinayaa, agoon ku ciidsii. Okay, Saabir waa kusoo qabanaya, waana kusoo follow garay, waana kusoo qabtay. Saabir, ciidsii hal canug waa $30. Imise qofood baa ciidsii kartaa? 42 qofood baan u baahanahay, halila shaqeeyo. Soo dhowow, Saabir.
Waa dhawa abti, waxaa kuu sheegi rabaa hal mar.
Ya.
Gabaraa inay kula hadashay rabto oo aabaheed Maraykan ku dhibaataysan, marka inay ku sheegtaa rabaa soo gaatid.
Waxaas private waaye, nambarkeyga meesha lagu soo qoraa, nambarkeyga la soo xiriir WhatsAppka. Ilmo agoona ciid u aruurinaya, nambarkeyga meesha ku qoran yahay ama profile kor ku qoran yahay ama meeshan hoose ku qoran yahay, nambarkeyga WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah, ama luuqa igala soo xiriir, TikToka luuqa, TikTok igala soo xiriir, waa ku siinaya nambarkeyga, no problem. Luuqa TikTok igala soo xiriir. Walaalayaal, qofka soo fuulaya meeshan waa inuu yahay, waa kaas nambarkeyga, wiilow, nambarkeyga waa kaas. Waa inuu yahay qof agoontaas ila ciidsiinaya, wax kale maya, wax shaksiya maya. Agoontaan rabnaa inaan ciidsiino, agoontaas igala qayb gal. Misdiino, calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waa helay lacagta, jazaaka Allahu khayran. Lacagtaas soo dirtay waa helay. Waxaan ka wadaa macnaha way soo gaaraysaa, maadaama aan rasiidka helay way imaanaysaa. Wayba soo dhacday. I hope first name-kaaga Muxubo inuu yahay. Is that true? First name Muxubo, is that true? Sax ma yahay? Muxubo adi maho? Misdiini, Muxubo adi maho? Waa soo dhacday lacagta, lacagta waa soo dhacday, akoonkayga ku jirtaa. No? Yaa waa qofkaas marka? Qofaa lacag soo diray. Way soo dhacaysaa. Dhib male, way soo dhacaysaa insha Allah. Marba rasiidka hadduu sax yahay way imaanaysaa insha Allah. Oh, nimankaas wallet ay gelinayaan. Juba waaye, wallet bay gelaysaa, wallet. Juba wallet bay gelaysaa. Okay. Waayahay, noo wada. Canadian boy. Hoose fiirinaysa maxaa? Ducaa waxay qofkaan aan agoon siinaya. Duca qaba. Duca qaba. Duca qaba. Duca qaba. Duca qaba. Oh, qofkaan waa aqaanaa. Let me follow you. Waa kusoo follow gareeyay. I think WhatsAppka inaan haayo. Haddaanan qaldanayn, waxaa qaatay laba caruur miya, laba igu qoray tiri, maasha Allah. Duca qabo waxay qaadatay two kids, laba caruur bay qaadatay, $60. Ilaahay ku barakeeyo baayo. EPC waa.
Waayahay, waxaa laga qaaday 40 baa ii hartay, 40 baa ii hartay, 40. Yes, insha Allah. Asalaamu calaykum, soo dheh WhatsAppka ii sheeg macnaha inaad laba qof soo dirsatay oo agoona. Insha Allah waan kugu qoray, soo dir insha Allah, rasiidkan xagga igu soo dir. Waayahay, 40 qofood baan rabaa, 40 qofood, 40 qofood. Waxaan kuu soo qabanayaa, ma lacag baadna siinaysaa, agoon baan siinaya, mase dan baad leedahay? Haddaad dan leedahay ma kusoo qabanaya aniga. Haddaad dan leedahay ma kusoo qabanaya, laakiin haddaad agoonta wax noo siinaysid oo kusoo qabanaya. Iisoo sheeg marka, agoonta wax ma siinaysaa? Oo kusoo qabanaya. Agoon baa ururiya, dantaada bartaa inaa la soo fuushay meesha. I'm sorry, ma kusoo qabanaya. Qof dantiisa inaan ku salaama may salaanta meeshaad iga salaam, meeshaad joog waa salaamantahay, meeshaad ku salaamantahay. Allah yaslam, meeshaad ku salaamantahay. Laakiin waxaan soo qabanayaa qofkii agoonta lacag ku yaboohaayo. Haddaa agoonta lacag ku yaboohaysid waa lagu soo qaban karaa, haddii kale maya. I'm sorry, I'm sorry. Ciyaartana laga dhaafo, agoon baan wax u guraynaa, ciyaartana laga dhaafo agoonta. Ilaahay ku baray. Qofkii lacag diro ha soo diro rasiidka. Qofkii lacag diro rasiidka WhatsApp soo dir. Qofkii lacag diro rasiid soo dir. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ducada iyo shaashadda noo garaac. Soo ajar ma rabtid? Shaashadda garaac, waa helaysaa. Ducada nagu kaalmay, waa helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku barakeeye. Nambarada la soo celinaya soo celi. Khayr iyo qaniiman ku hayaaba, halkaa ka qaniimayso. Haddaad waxba haysan, inta ka qaniimayso, halkaa ka dhaqaaqin. Shaashadda noo garaac. Ajarka qofka bixinaya agoonka baad helaysaa. Man dalla cala alkhayri ka faacilihi. Share sameey, shaashadda garaac, nambarka soo celceli, noo duceey. Intaas waxa aan samaynaya aniga iyo qofku wax bixinayo sawaa aan nahay, sawaa sawaa, waa simanahay, iyaysa ku dhaafin. Man dalla cala alkhayri ka faacilihi, oo kama qaala rasuul sal alay wasalam, qofkii qof khayr ku duwo waa asaga oo sameeyey khayrkii oo kale weeye. Marka agoontaas 700 waaye. Waxaan rabnaa inaan ciidsiino agoonta. 700 waaye, inaan ciidsiinaan rabnaa. Fadlan waa idin baraynaa, qofkii ka qayb geli karo $30 le waa qofkii hal qof ciisi, laba qof ciisi. Haddaad ciisi karin, adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga ha toban toban isku dara, hal qof xataa ciidsiiye. $30 wax weyn maaha, 10 iyo 10 iyo 10 waaye, wax weyn maahan. Laakiin qofka aa ciidsiinaysid oo isku joog aa u beraysid, ka fikir iyo maalintaas uu farxaayo. 700 oo qof in la ciidsiiyo wax sahlan ma ahan. Almustaqiim wallaahi inaysan waxba u haynin. Xataa waxaa ku gabaabsi ah iskuulkoodii iyo waxbarashadiisii baa gabaabsi ku ah. Waxay u baahan yihiin sponsors ilaa 350, 400 oo caruura sponsor u baahan in la sponsoro. Monthly expensekooda 5,000 baa ku baxda bishii. Hadduu 2,000 helo, 3,000 jeebkiisa laga rabaa. Hadduu afar helo, 1,000 jeebkiisa laga rabaa. Hadduu laba helo, 3,000 jeebkiisa laga rabaa. Imagine. Marka aan ka qaadno culayska. Waa walaal asagaba dhaawacan oo 11 xabadood ay ku dhaceen. Uber buu u wadaa suu ilmahaas iskuulkooda 5,000 u keeni lahaa ama adinka idinkaga soo aruuri lahaa. Intuu wareego Minneapolis, uu dhex wareegaa dukaamada iyo ganacsiyada iyo mallka. Imagine, isagoo dhaawacan markaasuu Uber sii wadaa. Baabuur qofka wado dhabarka dhan baa eber noqonaya. Ninkaana 11 xabadood ku dhawaa dhaawacayn. Markaasuu wuxuu dusha iska saaray 700 oo caruuro agoona intuu aruuriyey inuu dugsi qur-aanku ay dhammeeyaan, ay bilaabaan birimo ama macnaha grade 1 ilaa ay gaaraan grade 12 ama high school ay ka baxaan. Kadibna jaamacado waxaa jiro qaato ilmahaas agoonta ah oo waxbarashadii jaamacada sii siiyo. Wuxuu u keenaa takhaatiir sanadkii laba jeer, saddex jeer waxay noqoto, hadday indho tahay, hadday general check up tahay, hadday maaragtay tahay, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay maaragtay, in maaragtay ilkaha dental ay tahay, marba takhaatiir, hadday indhaha tahay, marba takhaatiira u timaado oo caawinaada oo ilmihii daaweeyo. Sanadkii mar laba jeer ay u imaadaan, volunteer ay ku daaweeyaan. Marka qayb ka noqo. Waa agoon, waa dadka wax la sii lahaa, waa rajo, waa dadka wax la sii lahaa.
Haddii aad awoodi weysa adiga, at least hal canug sponsor garay. Waa $30 bishii, 360 waaye sanadkii. 6 bilood waxaa waaye 180, muxuu ahay, sagaal, 3 bilood waxaa weeye $90. Bishii waa $30. Bil walbaad diri kartaa $30, wax kaa dhibi mayso. Maalintii $1 waaye. Kafee $4, $5 aan ku cabnaa, twice and three times aan ku cabnaa haddaan qurbaha joogno. Fadlan save garey $1 every day, hal canug sponsor garey. Imagine, 700 oo canug waaye, 700 oo qof oo Soomaaliya sponsor garey karo. Millions waxaan ku joognaa, muxuu ahay, qurbaha. Haddaan 2 milyan ku dhawaa Soomaali qurba ku maqan. Waxaan rabnaa 700 oo qof oo sponsor gareeya ilmaha agoonta ah, monthly lacagtooda soo dirsado, dhaha aniga hal canug baa lagu hadlaynayaa, halkaas canug anaa iskuulkiisa ka bixinayo. Imagine. Marka aan isbeergarayno. Hadda waxaan rabnaa inaan ciidsiino. Haddii marka sanadkii oo dhan laba jeer la ciidsiinaya, ani ma aaminsani ciid dambe inay ciidi karaan, ma aaminsani, runtaan ka hadlayaa. Marka ciidan aan ciidsiino, dharkaas waxaa leeyahay markaa ku ciidaan meel dhigta, sababtoo ah 2 bilood ka bacdi iyo bar ama 3 bilood qof aruuri karo 700 oo qof wax aruuri karo ma jiro. Runtaan wada hadlaynaa. Waxaa lagu safar garaynayaa waxbarashadoodii. Qof marka 2 bilood, 3 bilood gudahood haddana aruuri karo 21,000 waaye, 21,000 waaye. Hal qof aa bixin kara Soomaaliyeed, ganacsata saan, millionaire saan, qaar xataa waxaan leenahay billionaire aan leenahay. Ilaa laba nin for sure wax waa inay billionaire yihiin. Waxaas iyo wax ka badan dhan iyaga maarata qaadan karo, laakiin way qaataan, ma dhahay ma qaataan, laakiin macnaha Ilaahay hana tuso inaan khayrka aan ka qayb galno, aan taageerno dadka saxda ahaa oo la taageeri lahaa. Waa agoonta weeye, waa rajada weeye, waa dadkii la rabay in ay dadka la soo sinmaan oo aysan waxbarasho weynin. Haddii kale waxbarasho wuxuu u weynayaa inay hooyadiis aysan waxba u hayn, aabbihiia dhintay ama aabbihii oo hooyadii oo dhimatay, aabbihii inuu awoodi karin raashinka buu u awoodi karaa, laakiin u awoodi karin waxbarasho. Waxbarashadii waa free ma aha waddanka, waa fee waaye. Ugu yaraan $10 ama $15 waa canugii waxbarashadiisa, just feega, ugaag iyo dhar iyo animaba ka hadlaayay. Marka fadlan, maanta waxaan rabnaa inaan ciidsiino. Ciidsii hal canug $30 weeye. Halkii canug oo ciidsiinay $30 weeye. Aanu ciidsiino marka, insha Allah aanu ciidsiino hal canug ama laba canug aanu ciidsiino. Waxaan u baahanaa hadda 40 qofood baan u baahanaa caawa inaan helo. Saacaddii waxaa iiga haray 50 minute, 50 minute baa iiga haray waqtigaygii, 50 minute baa iga haray. 40 qofoodna waa sugayaa. 40 qofood baan rabaa caawa inaan idinka helo. Yaa ciidsiin karo hal canug? $30 waaye. Yaa $30 hal canug ku ciidsiin karo oo Ilaahay barakeeyaa? Ama laba canug ama saddex canug, imisaa ciidsiin kartaa? Ciidsii agoon $30 le weye. Hal canug oo ciidsiisid, ciidda aa ka bixisid, waa $30. Ogow, canugaaga 150, 200 waa ku baxda keligiis halka canug, waa is ognahay. Let's be fair. Marka aan fair garayno, aan maaragtay wax maaragtay qaybino. Ilmihii Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxana wataala shaqooyin ha siiyo ilmihii, waxbarashada Ilaahay ha u fududeeyo. Agoonta caawi. Marka wax weyn maahan, aan caawina agoonta insha Allah. Qabiilka soo dhawow, Malyuun soo dhawow, waa soo qabtay. Iga bilaabatay. Ani markaan meesha dhan nacaya markaas marka qof tiisa uka hadla. Haddii agoon ku joogto, who cares? Ciyaarta jooji. 700 agoonaan ka hadlayn, hal canug ka hadlaysa adi. Imagine, nin baa 700 dul saaran tahay, adna hal canugaa rabtaa inaa ka oyso. $5,000 oo bishi laga rabaa, adna waxaa laga yaabaa $20, $30 inaad la oynaysid. Caadi iska dhig marka. Joojiya trollinga, jooji. Waxaa soo celinaysa gabarey, gabarey, I miss you kusoo qoratay, naga jooji fadlan, naga jooji. Waxaa sheegaysataa inaan runtahay, Ilaah baa og. Naga jooji fadlan, yaan ku block garaynin, iga jooji qoraalkaaga. Waa idiin sheegay, qof dantiis meeshaan keensan kara ma jiro. Dan guud waaye. Haddaa agoon haysid, waxbarasha bilaashaan ku haynaa, noo imow. Afur bilaashaan ku haynaa, noo imow. Tawfiiqaan joognaa, afur bilaasha, waxbarasho bilaasha, dugsi bilaasha, quraan inta waa ku haynaa.
Haddaa laakiin waxaa jeeb gashatid, I'm sorry, anu kuma haayo. Hay-adaha aad hay-adaha. Thank you. Afuri wanaa kaalay qof maaragtay agoona ciid u gad. Ciiddaas waa $30 canugii. So far waxaan hayaa 40 baa iga dhiman, 40 boqolkii 60 qofood baan hayaa, 60 qofood baan hayaa, 40 baa iga dhiman boqolkii. Caawa boqolkii inaan helo waaye. Kadib 600 aan raadi doonaa. 700 waaye, 640 baa iga dhiman, 60 qofood baan hayaa. Waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay target iyo adkaysi iyo dedication iyo commitment ay u baahan tahay. Fadlan ila raadi. 700 qofood laga rabaa. Xaafadaada gal, qoyskaaga wac, reerkaaga wac, kaalay agoonaa ciidsiine dheh. Khayrka waa laisku sheegaa, qaniimayso, qof kale u sheeg, kaalay dheh aanu agoon ciidsiine. Ya, kaalay dheh agoon aan ciidsiine, waxba kaa dhibi mayso. Iyagana khayr baa usoo jiiday, adigana ajar baad heshay. Imagine, adigana khayr baad heshay, iyagana khayr bay heleen. Walaalay, waxaa soo qoraysa jooji. Alxamdulilah, waa ku helay markaan.
Xabado iska baashaalayso waa reer Xamar eh.
Yaa.
Xabado iska baashaalayso reer Xamar eh waa.
Muud aan nab ku siiyey, alxamdulilah. Muudka aan daleelay awalka hore waa la weynaya. Muudkeeda ha gasho. In qofkii aan soo qabto muxuu la dhacayaa? Makaahiil aad timid, Queen of Makahil. Queen, soo dhawow. Queen, soo dhawow. Waa dhacday miya Queen? Queeney, ma dhacday? Naga dhacday Queen. Queen waa haddee laba qofood bay na siisay, ilaah khayra siiyey, laba qofood bay sponsortay. Queen of Makahil, ilaahay barakeeyo.
Shaashadda hala garaaco, asxaabi, shaashadda hala garaaco.
Shaashadda noo garaaca, qofku waa dhacay. Queen waa soo qabsan kartaa hadaa daarta ku soo qabanayaa, gastay soo gal. Daarti aan naga hadashay ku soo qabanaya. Kaalay, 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 noo imow, kaalay, wax noogu darso, kaalay agoon maaragtay ubad. Queen of Makahil mujeda Almustaqiim waxay ku tiri hal qof baan sponsoraya ay ku tiri, aniga agoona hal sponsor isii ku tiri. Marka follow garay walaalo, gabadha follow garay, gabar fiican maasha Allah. Hadaayan laba canug bay ciidsiisay. Walaalo, gabadha follow garay, howshaas qabo adiga. Queen waxaa kusoo follow gareynaya Almustaqiim Foundation. Abaay waa wiilka howsha mas-uul ka ah, waa wiilka 7 sano ilaa 8 sano soo waday. Waa ninkaas, waa ninka waxaana aasaasay, waa ninka 5000 ee madaxa ka saaran tahay bishii. Aniga ma ahan, asaga waaye. Hadduu keeni waayo asaga laga rabo. Hal agoon haddaad ciidsiinay $30 waaye. Haddaad sponsoraysid macnaha maaragtay waxbarashadiisana waa $30 bishii, laakiin haddaad ciidsiinaysid $30 keliya waaye dharkiis. Daadi adaan kula hadlaya daadi. Marka haddaa hal qof qaadanay $30, nambarka qaado, noo soo dir. Hadda waan qoranaynaa, 40 qofood baan u baahanahay. Hal qof ma qaadanaysaa daadi? Daadi ila hadal. Caasha, calaykum salaam. Caasha calaykum salaam. Haye, Almustaqiim gabadha mar follow garaysay? Makaayil of Queen ma follow garaysay?
Ahay Makhaayil Queen.
Anigana WhatsAppkeeda waa haya oo kula soo share garayn doonaa. Queen abayo, follow garay Almustaqiim, nambarkiisu ku siinayaa, toosaa ugu diraysaa wixii every month. Aniga ma ahan, insha Allah asaga toos ugu diri doontaa insha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Gabadha waxay joogtaa Ingiriiska. Fadlan number waxaa siisaa oo EVC ah, number EVC sii gabadha.
Isdiyaaro insha Allah, magaceeda, informationkeeda agoonka lagu qorana waa ka qaadayaa, si bishii waa ka wada hadlaynaa qaabka.
Hadda waa wada xiriiri kartiin, hadda waa wada xiriiri kartiin. Hadda la xiriir, nambarkeeda kusoo siinaysaa, wada xiriira, WhatsApp toos ugula hadal hadda.
Abaayo, luuqa u gal, nambarkaaga sii, WhatsApp kaa soo wacaya, toos u wada xiriira. Hal qofuu kuu qorayaa insha Allah, ama gabar ama wiil. Ilaahay ku barakeeyo. Waxa weeyaan waa waxbarashadiisa bay qaadatay, Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaalow, kaalay Jabaan, kaalay Jabaan, Jabaan, Jabaan soo qabso. Jabaan kaalay, waxaan kaa rabnaa ciidsiin baan kaa rabnaa. Kaale, agoon hal ama laba agoon noo ciidsii, $30 waaye. Kaale, hal agoon ama laba agoon qaado. Jabaan kaale, Jabaan, Jabaan kaale, kheyr baan ku haynaa. Kaale, kheyr, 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 kheyr. Calaykum salaam. Qalanjo, Qalanjo, haye, ma ciidsiinaysaa hal agoon ama laba agoon? One orphan or two orphan, $30 each waaye. How many you can take, Qalanjo? Dadka aqaan dhan aniga waa yeerinaya, magacoodaan yeerinaya, sababtoo waa ogahay inay ahlu kheyr yihiin. I know inay.